Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta ku xiran tiimka Lii Life, waxaan leenahay Ramadaan kariim. Meel walba aad dunida dacladeed ka joogtiin, asxaabta soo dhawaada.
Maanta mala qaylqayli karo. Tartiib.
Maanta qaylo ma jirto, soon waaye, afka waa xiran yahay. Maanta waxaan usoo fadhiisanay daawadayaasha qaaliga ee ku xiran Lii Life Media inaan la socodsiino barnaamijyada aan rabno inaan sheegno. Waxaan ugu talagalnay in annagoo og in dhibaato ku jirno oo kaamir la-aan iyo xoolo la-aan ay jirto, ayaa waxaana la soo xiriireen dad badan ay ku xiriireen channelka, ayaa waxay naga codsadeen sida bishii hore kaleeto in aan sameyno barnaamijka hore bishii hore ahaay.
Caawi walaalkaa.
Afuri walaalkaaga.
Afuri walaalkaaga.
Oo dad badan bishii hore aan caawinay ilaa iidii soofurka.
Si fiican.
Aan garab siinay dad walaalo ah oo dhibaataysanaa, ilmo agoon haystiin. Marka waa ognahay adduunkana hadda inay aad iyo aad u kala xiran yahay oo jira caabuqa coronavirus oo meelo badan, xawaalado badan, shaqooyin badan iyo dhaqaalo badan hoos u dhac ay imaadeen, xitaa annaga kamid nahay.
Si fiican.
Youtuberada hoos u dhaca ku yimaadeen. Marka waxaan leenahay asxaabta waa ujeediin, idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa lambarka shaashada ku qoran inaad la soo xiriirtiin inta bisha Ramadaan jecel inay wax caawiyaan, inta jecel sadaqada inay la baxaan. Waxaa ku nool Muqdisho kumanaan qof aan waxba haysanin oo maanta awoodin inay maanta sooma andhe inay afuraan, ay u awoodin inay ilmahood wax u qabtaan, laakiin awoodaan in ay soomaan, ay mar walba ku tiirsan yihiin xagga Allah, ay Ilaahay aaminsan yihiin. Waxaan leenahay walaalaha jecel inay wax caawiyaan ha soo caawiyaan walaalaheena Soomaaliyeed. Haddii aad nagu soo dhiibtiin lacagaa ugu talgasheen in walaalaheena aan u geyno, annaga bisha hore waxaan sameynay in aan bisha hore lacagta noola soo dhiibo aan ka dhigno raashiin, oo ugu dhigno raashiin, bur, bariis, sokor iyo saliid. iyo Wixii lagu afur lahay, baasto, dhammaan aan u keennay walaalaheena Soomaaliyeed.
Bishaas oo dhan wixii lagu afur lahay.
Bishii kadib waxaa lacagta la soo dhiibeen dad joogaan ee daafaha dunidiisa ee noogu talgaleen in walaalahood lacagahaas lagu caawiyo, iyaga wax loogu qabto. Asxaabta idinkan waxaan leenahay inta jecel caawinaada, waxaan leenahay saaxiib yaal, bishii barakaysanada la galay ha laga faa'iidaysto. Waa bil kheyr badan, waa bil oo Ilaahay xaggiisa dembiga dhan oo Ilaahay nooga cafinayo, waa bishii laisku cafinayay, waana bishii qof walba kuryoona inuu Ilaahay gaarsiiyo. Soonka hore waxaan la noolnahay dad badan, asxaab badan oo isku tiim ahayn, dad badan oo deris ahayn ayaa soonka hore noo noolaa, laakiin sanadkan ma noola, way dhinteen. Annagana waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay anagana caafimaad.
Waa nagu soo socotaa.
Maya, way nagu socotaa, qof walbay kusoo socotaa. Naf walba meesha loo jooga Ilaaha og. Marka waxaan leenahay ninka maanta nool beri ma noola. Sadaqo inaa baxsatidne waxyaalo badan ay kaa saacidaysaa oo xagga Alle kaaga saacidaysaa. Sadaqada haddaa way kala ajir badan tahay. Waxaa ugu ajir badan sadaqada aa baxsatid bisha Ramadaan, iyadoo Ramadaan ay tahay, qof walaal oo maanta dhan soomnahay aan waxba haysanin haddii hal timir siista, haa, hal timir maya, ajir qabisa ma jiro, ajirkiisa gooni waa aadana kaaga gooni waa.
Maya, Waxaa waaye
laakiin ajir gooni lagu siinaa jira, haa.
Intuu leeyahay Addoonkaas soonaay maanta dhan intuu leeyahay adina in leeg oo Ilaahay ku siinaa.
In kala mida lagu siinaa. Si fiican.
Marka la qaadsa saasaan kuu dhahaa.
Si fiican. Marka waxaan leenahay saaxiib yaal, walaalaheena Soomaaliyeed inta ku xiran Lii Life Media, inta jecel inay caawiso ummadda maanta sooman, dad ayaa jiro meel lacag ay soo marsiinay laayihiin. Marka waxaan leenahay annaga waxaan nahay dhalinyaro, maanta waa sooman nahay, afkeena waa xiran yahay, kuma hadlayno kelmad been ah.
Been ah.
Waxaan ku hadlayno dhan waa wax run ah, because maahan maalmihii beenta la iskaga hadlaya. Way jirtaa iska hadal ma la dhahayo kaleeto, inkastoo Ilaahay iska hadal ma u banaynin, laakiin maanta oo kale waxaa xiran shaydaankii, waxaa la xiray shaydaankii la xiray. Marka waxaan leeyahay walaalihii Soomaaliyeed, dad ayaa maanta dhibaataysan. Insha Allah haddii aad lacagaa noo soo dirtiin, dadka hadda looma tagi karo, badanaa waxaa loogu tari karin adoo waxa u wadan oo kaleeto looma tagi karo.
Kartid, waa.
Laakiin markaa lacag wadid oo kaleeto iyo qof kaleeto u tagi kartaa, markaas qofka dhiirgelinaa gelayso. Annagana waxaan rabnaa haddii lacag loola soo diro in lacagihii annagana aan raashin ka dhigno, ilaan lacag keliya wax ma qabato, wax ugu fiican waa raashin.
Waxaa kaloo u sheegtaa dad badan oo masaakiin inay soo waceen.
Hadda dhowr la soo wacay oo lambarana nagala soo xiriir, noo imaada, afuraan u baahannahay, waxba ma haysano.
Fiican.
Annagana waxaan wax ugu tagi karna waxay tahay annaga wax ma hayno, annaga yaaba hadda ognahay haddii wax dhiibi leen annaga yaaba khasaaro ku jirno. Annagana waxaan rajaynayna inuu Ilaahay naga bixiyo. Waxaan ugu bixi karnaa inaan ajir shaqaysano, xagga Alla wax ka raadino iyo Soomaalida walaalaheena muslimiinta dhibaataysan inaan caawino. Idinkan waxaan leenahay lambarka shaashada ku qoran waa lambarka akoonka saxda ah aad kusoo dhiibi kartiin lacagta. Wax been ah ma jirto. Dad qaar waxay isdhahayaan waxaa jira dad qaar kalsooni daro. Annaga kalsooni daro waxa laa ma jirto, waxba nagama dhimayso maanta, annaga waxna ma soo kordhinayso. $50 ama $20 ama $100.
Annaga cunnay oo qof soo dhiibo, annaga hur maahine wax kale maka qaadin, waxba naguma kordhinayso, waxna ma naga dhimayso. Ila annaga le baabeyn maahine wax maka faa'iidayno. Xoolo walaalkaa loo wadana haddii aa cuntid dhibaato waaye.
Waa ku gubanaysaa.
Waa ku gubanay maahine wax ma kuuleysa. Bal ka warna toor adigana.
Daawadayaasha horta meel walba adduunka joogtiin soo dhawaada. Waxaan iga codsanaa teeda kale muuqaalka inaad share gareysiin, waayo dad badanaa luuqa ku jiro oo cadiinta ku dhegan.
Si fiican, haa.
Dadkaas hala gaarsiiyo siday dadka walaalahood usoo caawiyaan. Anagana haddii deeq ayna soo gaarto, Ilaahay idinkiis waxaan aad u jecelnahay inaan dadka masaakiinta oo luuqmaka ku jiro anagana aan caawino. Wax walba ay meeshaan ku afur lahaayeen inaan siino, aan u geyno. Allah wax bixiya maano.
Waa saxanta.
Marka anagana waa dadaalaynaa, wax walba dadaal waaye. Teeda kale dadka adduunka jooga waxaan leeyahay oo muslimiinta ah, walaalihiina la soo caawiyo. Adduunkana walaal uu leeyahay, aakhira cid is sheeganaysa ma jirto. Hooyada iyo aabbaha ah waa is ag maraysid le maahane ma sheeganaysiin. Marka adduunkana walaal lagu yahay, halays caawiyo, halays garab istaago, wax walba halaysku qabto. Sidoo anagana Ilaahay garabkeena usoo istaago, wax walba noogu qabto. Hadda maanta anaga dhibaatadan haysato ujeedeen, dhalinyaraan nahay, 30 sano camal waa jirnaa, hadday been aan sheeganin, haddaan jirinna waa ku dhownahay.
Si fiican, waa ku dhownahay, ma jirna laakiin.
Ha, ma jirna laakiin waa ku dhownahay. Iska dhe 30 sano, 7 sano, 5 sano, xabad ma ahan. Waa ku tegaynaa taas. Marka wadankeena waa ujeeda xaaladda ku jiro. Haddaan dadka aan caawino, garbaca isqabsano, waxaan ogahay inuu Ilaahayna anaga nasoo fiirinayo oo cadaalad aan helayno. Ma fahamtay?
Si fiican.
Marka halays caawiyo, mar walba halays garab istaago. Ninkii walaalkaa oo dhibaataysan garabkiisa istaag, ha ka maqnaanin. Wuu kuu baahan yahay. Adduunkan bisuu kugu baahan yahay maane, aakhira ma kugu baahno. Ku socon Ilaahay.
Okay, asxaabta, waxaan rabnaa horta bishaan dhan ee Ramadaan ay tahay, muuqaalada aan soo baahinin waxay noqonayaan muuqaalo wacyigelin ah iyo muuqaalo sadaqo ah. Waxaa rabnaa, waxaa kalaa jiro masaajid ku yaala xaafadeena. Masaajidkaas waxaa la magaciisa Xasan Jiis. Waa masjid hadda qabyo ah, qaybta kore qabyo ka yahay. Waxaana lagu jiraa xilliga roobaadka lagu jiraa. Waxaa rabnaa masaajidkaas laftarkiisa inaan tagno, aan muuqaalo kasoo duubno, aan tusno masaajidka wax ka dhiman iyo inta dhiman. Maanta waxaan joognay masaajidka, waxaana mar walba lagu soo celinaya 10 qofood inay dhiibaayo wax ka dhimayn biro, birahaasoo ah 20 kintaal, qofkiiba 2 kintaal oo dhiibaayo. Marka waxaan rabnaa walaalaheena Soomaaliyeed, waa sadaqo ajir ah. Muuqaaladaan soo wadno maku raadinayna views, kuma rabno views ha keeno mise keenin, laakiin xagga Allah waxa ugu rabnaa viewskii Allah rabnaa, ma fahmino? Macnaha Allah xaggiisa ajirka rabnaa, ma rabno. Bishaan dhan waxaa rabnaa inaan ku shaqeyno wacyigelin oo ah walaalaheena Soomaaliyeed, dadka dhibaataysan, qofkaa waxba haysanin. Idinkana waxaan leenahay, saaxiibayaal, please and please soo caawiya. Muuqaalada aan iisoo gudbino idinka ayaa anaga waxa naga dhigi karo, idinkaana kalsoonina gelin karo dadka xaggoodana ahaa, idinkaa kalsooni naga siin karo.
Wajiya aa lagu baran Life Media waa arki doontiin.
Si fiican.
Masaajidka sidoo ninkaan nii sheegay, hadda waxaa la dhahaa Alnaciim ex Xasijiis waaye. Hadda boorka haddaa aragtiin, haddii taan dhihin masaajidka Xasijiis aa dhehaysiin.
Laakiin Xasjiisa ku qoran Alnaciim. Waa magaca ugu caansan Xasjiis waay.
Si fiican, Xasijiis waaye, waa la dhihi jiray, laakiin hadda waa magaca boorka ku dhigan waxaa waaye Alnaciim.
Si fiican.
Hanagu qabsanayna taas. Marka labada magacna waa nii tuseenaa. Masaajidka ninka dhisane wallaahi.
Khayr laa siiyo dad walaalaha.
Nin ay u dhacato waa
Haa, wallaahi masaajid ninkii wax ku darsado, wallaahi aan ku dhahay.
Masaajid iyo ceelba maahno. Waa ku haysataa wallaahi.
Meeshii sadaq, meeshii ajir horta daa ku darsatid.
Waa soconaysaa,
Horta waa wax fiican. Maanta adigo Ilaahay wax kuu dhiibay.
Wax istaagaya ma aha.
Ha, adiga Ilaahay wax kuu dhiibay. Haddii ay lacagtaada mar walba aad bixisid, Ilaahay barako u yeelaa.
Si fiican.
Mar walbana kusoo gelaysaa. Waxaan leenahay marka walaalaheen Soomaaliyeed hala caabiyo. Annaga maanta wax ma awoodno, runtaan ii sheegana. Annaga waxaa maanta dad siin karnaa mana dhihi karno, because annagaa waa arkaysa waxaan dhihayna.
Balse waxaa awoodnaa muuqaal idiin soo baahino oo wax walba aan idiin soo socodsiino.
Haa, waxaa awoodnaa. Hadalkeena inaan dadka ugu shaqeyno.
Si fiican.
Midda keliya awoodna waxay tahay in idinka wax nii weydino, aan dhahno dadkaas hala caawiyo, idinkaa wax haysto, idinka. Annaga maanta waxaana wax ka raadinaa, maanta rag wax dhiibi kara ma nihin. Horena waa aragteen muuqaaladeena, dad badan ayaa annaga wax naga ballan qaadeen. Taas annaga gooniyay noo tahay, laakiin tan waa bishii barakaysaneed, waa bishii laga faa'iidaysanayay. Waxaan leenahay saaxiibada ku xiran Lii Life Media, aad iyo aad aan igu mahad celinaa inta muuqaalkan daawatay. Muuqaalka sii share garay asxaabta. No views, Wax views lahi ma jiro, waxna views kuma raadinin. Dadka qaar waxay views ku raadin waxyaalo been iyo dad in dad soo fadhiisiyaan, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan ku raadino.
Haddaa walaalkaa ka naxaysid, waa share garey kartaa. Dadka walaalaha waa gaarsiin kartaa, balse haddaa walaalkaa ka naxaynin, ha share gareyn, iska daa. Anaga views iyo
Waxaan rajayn doonaa inaan bilaabno muuqaalka ahaay livekii oo afur walaalka ahayd oo dadka lambarada ay soo dirsanayeen lambarkaa miyaa. Insha Allah waana bilaabi doonaa. Hadduu caawi noqon waysi, habeen dambe waa ka dhigi doonaa. Asxaabta waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Sidaas iyo nabadgelyo.